Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha NISA iyo AMISOM ayaa looga hadlay sidii ciidamada ay u qaadi lahaayeen howlgal deg deg ah oo lagu furayo wadooyinka xidhan, islamarkaana looga qaadayo isbaarooyinka sharci darada ah ee wadooyinka yaala. War qoraal oo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa lagu sheegay inay isku raaceen in la bilaabo howlgal lagu furayo wadooyinka si shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo gurmad deg deg ah meel kastoo ay dalka ka joogaan. Waxaan isla meel dhignay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM in ay qasab tahay in la qaado isbaarooyinka sharci darada ah si shacabka loogu gurmado, ayaa lagu yidhi warka lagu qoray Twitterka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo ay wadajir u degan yihiin wasaaradaha haweenka, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Master Kheyre ayaa kormeerkiisa waxa uu la xiriiray ukurgelidda howlaha shaqo ee wasaaradahaasi iyo hubinta xaaladaha shaqo iyo shaqaale, isagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa la hadlay shaqaalaha wasaaradahaasi, waxaana u ballan qaaday in mushaaraadkooda ay si joogta ah u heli doonaan, taa beddelkeedna looga baahan yahay in waajibaadkooda shaqo ay ka soo baxaan. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.